Kulan waacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaa meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka aloosan labada dal, waa Itoobiya iyo weliba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a Midowda Afrika oo usoo magacaabay in la wada hadalsiiyo dalka Soomaaliya iyo Itoobiya ninkii lagu magacaabi jiray Obasanjo oo ahaan jiray madaxweynihii hore ee dalka Nigeria. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan ku qaada dhigi doonaa ciidamadii ugu faraha badnaa, waa ciidamada makalakayaaga, ayaa waxay u ruuqaansadaan deegaankan idhaahdee gobolka Awdal ee waqooyiga dalka Soomaaliya, kuwaasi oo lagu amray inay si deg dega ay ku gaadhaan xeebta aan idhaahdee Zaylac iyo Lughaya. Shirka saddex geesoodka ee ka furmay dalkaasi Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira, ayaa la tilmaamayaa in dhidibada loogu taagi doono iskaashiga milatari ee saddexda wadan, waa Soomaaliya, Eritrea iyo weliba dalka Masar, oo ku heshiiyey in ay si degdega isaga kaashadaan difaaca badda cas, loogana difaaco ciidamada Itoobiya ee doonaya inay sida halhaleelka ah ku gaadhaan aan idhaahday waqooyiga dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xoogaga Tigreega ayaa waxa ay soo bandhigeen qorshahooda in ay qabsanayaan caasimada dalka Itoobiya, waxayna ku dhawaaqeen in aysan gorgortan ka geli doonin xuquuqdooda, mar dambana aysan wadahadal la bilaabi doonin ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waxaana soo bandhigeen kumanaan ka mid ah ciidamada aan idhaahdeen milatariga ee deegaanka Tigreega, kuwaasi oo haatan isu diyaarinayeen dhawaalaba qabsashada gebi ahaanba dalka Itoobiya. Qodobada kale ee daawadayaal aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah saraakiil sarsare iyo weliba hub aad u fara badan oo soo gaadhay dowladda uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyo weliba diyaar garow ballaadhan oo loogu jiro sidii la isaga difaaci lahaa yeyda afka guduudan ee kusoo duushay waqooyiga dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwa kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka alaaba ila daran dooriya halkana igala soo jeediya saaxiibka Doctor Shido, asagoo inta badan indhaha ku hayay dhanka diblomaasiyadda dhaqdhaqaaqyada guud ee ka socda guud ahaanba Geeska Afrika. Doctor Shidow, kusoo dhawow. Xaaladihii ugu dambeeyey baynu ku qaadaa dhigi doonaa stuudiyaha. Marka hore kusoo dhawow.
Waa dhawaay saaxiibe.
Waxaynu ku horeynaynaa ciidamada militariga Itoobiya ee gobolka Awdal u dhaqaaqay, qodobada kalena waynu ku xigsiinaynaa. Marka ciidamadaasi maxay ahaayeen?
Ciidamadaasi waxay ahaayeen ciidamo militariga dalka Itoobiya ka tirsan qeybta bariga Hararge ee fadhiisinkooda uu yahay magaalada Qabri Dahar iyo Jigjiga, xarumahooda ay halkaasi ku yaalaan ayaa la arkaya iyagoo hubka iyo taangida aadka u culus wata oo dhanka iyo Awdal u qulqulay. Waxaa la arkayay baa layidhi magaalada Qabri Dahar taangiyo aad u badan oo maalmihi ugu dambeeyay kasoo baxaya Jigjiga kusoo socday, kadibna halkaa ayay kasii baxeen. Ciidamadan waxay kusii wajahan yihiin gobolka Awdal si ay u gaadhaan Saylac. Sida uu sheegay taliyo sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga dalka Itoobiya, ayaa lagu qeexay inay ciidamada Itoobiya maalmihii ugu dambeeyeyba ay wadeen abaabul diyaargarow oo aada u ballaaran oo lagu doonayo si ciidamada Itoobiya ay fadhiisimadii loo qoondeeyey ama Somaliland lagula heshiiyey ee ku yaalay Laguhayo iyo Saylac iyo guud ahaan gobolka Awdal siday u tegi lahaayeen. Marka waxaa la sheegay inay ciidamada Itoobiya ay hadda ay u ruqaansadeen dhankaasi kuna sii wajahan yihiin deegaanadaasi waqooyiga Soomaaliya ee khilaafka weyn dhaliya ama Soomaaliya iyo Itoobiya uu khilaafka weyn ka kala dhex taagan yahay, iyadoo ciidamada dalka Itoobiya ay si indhala-aana hadda tallaabooyin u bilaabeen baa dadka rayidka gobolka reer Awdal ayaa sheegay inay arkayaan militariga Itoobiya oo maarata xuduudka gobolkaasi si weyn usoo buuxdhaafiyey, hubka aadka u culus halkaasi tuman oo saraakiisha iyo ciidamaduba ay halkaasi si roondooyna ay u tuman yihiin. Laakiin waxaa la yaab leh in dowladda Itoobiya iyo maamulkii Somaliland ee heshiiyey inuu adduunku gebi ahaanba uuna soo hadal qaadayn maamulka Somaliland oo laleeyahay oo keliya Itoobiya iyo Soomaaliya ha wada hadlaan, hadday bad ka heshiinayaan iyo haddayn ka heshiinaynba ha wada hadlaan. Xataa dowladda Itoobiya saraakiil u hadlay oo yidhi haddii Soomaaliya wada hadalka ogolaato ma ogashiin oo maamulkii Somaliland ma ka tala baxaysaan, Soomaaliya ma la hadlaysaan, waxaabay leeyihiin inta keliya raadinayn waa intaas, wax maamul Somaliland wax lagala hadlayo maba jiraba. Annagu waxaan rabnay bad unbay ahayd. Hadday Soomaaliya badda ay nagala hadlayso ama heshiis nogala galayso aana baddaas ku joogayno, waan ogol lahay, waana tegaynaa baddaan Soomaaliya waan kala heshiin karnaa. Maamul Somaliland oon aan wax ka weydiinayn mana ciidamadana way tegayaan. Marka xaaladdu aad iyo aad bay u adag tahay, iyadoo aad moodid inay weji kala yeelanayso bahashu.
Waan gartay. Midowda Africa waxay usoo magacaabeen Obasanjo, laakiin dowladda federaalk ee Soomaaliya waa ay ku gacan saydhay in ay gorgortanba geliso ama wadahadalba ay geliso damaca Itoobiya waalida ee gaar ahaan weliba Itoobiya hadda waayadan dambe saxaafadda waaban oga digayne damaca oromiyeysan ee ay ku doonayaan inay ku qabsadaan waqooyiga dalka Soomaaliya.
Obasanjo waa lasoo magacaabay, waxaana soo magacaabay Midowda Africa ayaa soo magacaabay.
Waxayna usoo magacaabeen ergeyga dhexdhexaadyaha ee Soomaaliya Etoobiya. Waa wax la yaab la waay in dhulkaagii oo lagugu haysto lagu leeyahay wadahadal ka gal oo ku qabso oo ku qadimaysidii ee ninkaasi inuu dhexdhexaad ka noqdo oo Muqdishona uu yimaado, Addis Ababana uu tago, sidii Tigray uu labada sano Tigray iyo Abiy Axmed ayuu 2 sano marna Addis Ababa tegay, marna Maqale tegay. Wax uu ku heshiisiyo oo keenayna ma jirin. Dagaalka oo socda, maalinku aad Maqale kasoo baxo Tigray dagaalkay soo qaadi jireen, maalinku Addis Ababa tagana Addis Ababa weerar ka qaadi jirtay. Waxaad moodaa wixiis inuu dhaqaalo. Ninkaas waa nin khabiir ah lagu leeyahay oo dhanka maaragtay conflict iyo dagaalada iyo waxaasaa loo diraa. Waa nin ergey oo caan oo madaxweyne horan uu soo ahaa. Marka ninkaasi Soomaaliya iyo Etoobiya xabadda buu iskugu dhiibi mooyeene, ma aha nin xal keenaya. Waxa la yaab kale waxaa weeye sidoo kaleete in ninkan magacaabisiisu ay tahay inay Soomaaliya wada hadlayaan Etoobiya, lakin wax Somaliland rabin jirin. Etoobiya hadday dhulkaasi qabsato waa inay Soomaaliya kala xaajoogto baa la yidhi.
Midda kale ee Soomaaliya haddii kala xaajoonayso oo xaajadaba la furo, saasay Etoobiya ku yahayd ugu ogolaatay wey.
Ha, Etoobiya waxay ogolaanaysaa inuu waqooyigaasi aan maamulka Somaliland ay la macaamilayn oo ay noqon doonaan maamul kamid ah maamulada Soomaaliya iyo Soomaaliya iyo Etoobiya aqoonsanaysaa. Waxay dhihi doontaa waxaad tihiin dowlad goboleed ka tirsan Muqdisho, Muqdisho aad hoos tagtaan, annagu dowladda federaalka ayaa halkan kala heshiinayna. Wixii cashuur ah iyo wixii wadahadal ee dhex maraya ganacsiga dowladda federaalka ayaan siinayna bay dhahayaan.
Hahe, laakiin arrinta meesha ku jirta waxay tahayba haddayba Soomaaliya hadda wayba diiday ogolaan lahayd in laga wada hadlo barnaamijka galkaasi la furaba.
Marka Soomaaliya kor bay u boodi lahayd.
Maya, Somaliland ba meesha kama hadlahayo. Saasay yacni Etoobiya ku qaadatay weeye.
Saas ku qaadatay.
Haddayba Etoobiya dowladda Soomaaliya hadda way diiday ee lagala hadli lahaa, Etoobiya saasay ku qaadan lahayd, aan idhaahdee Zaylac iyo Lughaye iyo deegaanadaasi. Daawadayaal, barnaamijkeena baanu dhexda kaga jiraa. Waxaynu barnaamijka dambe kusoo qaadan doonaa, naga xasuusinaa haddii bay kuusama ogol yahay, barnaamij ku saabsan inuu dagaal dhici doono oo waqooyiga dalka Soomaaliya dagaal ka dhici doono. Waxaa la yidhi markii khubarada ama dadka analyse gareeya xaaladda Geeska Afrika, waa laa shaka baa la yidhi dagaal wuu dhici, Etoobiya meesha way tegi, Etoobiya iyo afguduudan Oromadana waa lagu duuli doonaa, dagaal adag ba halkaa ka dhici doona. Haddaba dadkii khubarada inta badan ka faallooday ayaynu barnaamijka dambe kusoo qaadan doonaa. Barnaamijkaasi waxaa saldhig u ah, waxaa la yidhi oo weliba dadka khubaradu ay soo qaateen, siduu Ilaahay addoommadiisa uga adag yahay baa la yidhi, siduu Ilaahay addoommadiisa uga adag yahay ayay Soomaalidu Itoobiyaanka uga adag yihiin baa la yidhi. Markii sidaa laleeyahay waxaa lagu saleeyay taariikho hore, kuwa dambe, kuwa dhexe iyo dhanka istiraatiijiyadda iyo dhan kasta oo military ayaa lagu maartay lagu beesgareeyay. Marka barnaamijkaasi xogo fara badan xambaarsan, taariikho fara badanna xambaarsan ayaynu ku qada dhigi doonaa barnaamijka xiga hadduu Rabbi idmo. Ha u dayma la'aanina, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Haddaan shidow kuu soo noqdo, magaalada Qaahira waa caasimada dalka Masar, shir saddex geesood halkaasi ka furmay. Wuxuu u dhexeeyaa baa layidhi saddexda dowladeed, Eritrea oo saraakiil sare ay ka qayb galeen, dowladda Soomaaliya madaxweynihii uu joogo, iyo maxaan ku dhahaa Masar oo haddii gurigeedii lagu bashirahayo. Haddaba warar hordhaca ayaa ina soo gaadhaya, maxaa ka mid ah?
Dowladahan shiraya waa Soomaaliya, Eritrea iyo.